Maamul goboleedka Galmudug ayaa jawaab ka bixiyey tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo booqasho ku tegay deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug, iyada oo Galmudug ay sheegtay in deegaankaasi uu hoos tago maamulkeeda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Marwo Faaduma Cabdi Cali Faaduma Fandhe, oo shir jaraa'id ku qabatay gudaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa si adag uga hadashay booqashada ay wafdiga madaxweynaha Puntland ku tageen deegaanka Dhinowda, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey kadibna kormeer ay ku sameeyeen. Faadumo Faandhe oo si cadho leh ugu jawaabtay madaxweyne Siciid Deni ayaa ku dooday in deegaanka Dhinowda uu ka tirsan yahay Galmudug, islamarkaana ay iyagu matalaan shacabka deegaankaasi. Hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmudug ayaa iska leh, waxaana caddayn u abay tidhi kuraasta aan ku fadhino. Sidoo kale waxay ka jawaabtay hadalka ka soo yeedhay Siciid Deni oo ujeedka safarkiisa ku sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada Puntland ee ku aadan u kuurgelidda xaaladda nololeed iyo xoojinta nabadda, isagoo ku dhawaaqay in Garowe lagu qaban doono gogol nabadeed si loo xoojiyo nabadda, wada noolaanshaha iyo isku xidhnaanta bulshada Tawfiiq iyo Dhinowda ee gobolka Mudug. Haddii nabad laga shaqaynayo meeshaas, waxaa la rabaa dadka nabadda ka shaqaynayay iyo dadka kale inay isla soo xiriiraan. Hogaamiye Deni waxaan rabnaa inaan u sheegno haddii uu doonayo inuu heshiisiiyo labada beelood, maamulka Galmudug ha soo maro, ayay sii raacisay hadalkeeda ku-xigeenka labaad ee guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Faadumo Faandhe. Booqashada Siciid Deni ayaa dhalisay cadho xooggan, waxaana horay uga falceliyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya lagana soo doorta Galmudug, isagoo madaxweynaha Puntland ku eedeeyey inuu colaad ka hurinayo bariga gobolka Mudug. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Galmudug ayaa horay uga digay in Siciid Deni uu booqdo Dhinowda, balse dhagaha ayuu ka furaystay, wuxuuna isku soo sawiray bacaadka ama niiska kusii fidaya magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Mudug. Falanqeeyaal badan ayaa horay u sii saadaaliyey in Galmudug ay ka falcelin doonto booqashada Siciid Deni uu ku tegay deegaanka Dhinowda.